Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Somaliland, hambalyo, hambalyo. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u dhacday doorasho aada iyo aada u cajiiba, fiican, wanaagsan, khasaaro lahayn, wax dhibaataa lahayn, kusoo dhammaatay guul kusoo dhammaatay. Waxaana maanta loo doortay oo loogu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ilaahay ha fududay xilka, waana u hambalyeynaynaa. Jamhuuriyadda Somaliland oo baa guuleysatay. Anigoo ah Siciid Cawil Jaamac, General Siciid Cawil Jaamac, ah oday qaran, iminkana Somaliland baa wada guuleysatay. Waxaan ka shaqeyn doonaa midnimo, walaaltinimo, bari iyo galbeedba. Dadkii dhammaan xordufta kala gaadhay waa loo meydhayaa, qof kasta oo cabanaya waa laga xoqayaa. Cabdiraxmaanna waxaan filayaa waanu soo wada halganay, halkuu doonaya wuu gaadhay. Cadaaladna waan ka filayaa, cadaaladna waan ka filayaa. Madaxweynaha iminka ka degaya, mujaahidka soo halgamay, isaga laftiisu waqti buu soo gaarsiiyey, intuu garanayay buu soo gaarsiiyey. Waxaase la yaabaa laba doorasho issaaran ayuu qabtay. Waa lagu xusuusan doonaa, taariikhday u geli doontaa. Isaga laftiisa waa hambalyeynanaa sida uu doorashada u qabtay iyo siduu u tanaasulay iyo siduu ay bilaa jabaqda u noqotay. Waxaana laga filayaa Cabdiraxmaanna in si wanaagsan oo madaxweynenimo, odaynimo uu ka shaqeyn doono. Dhammaan Somaliland baa guuleystay. TV-ga qarankana waa salaamayaa, shaqaalihiisna salaamayaa, dhammaan tafatirayaasha, wariyayaasha, dhammaantood waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.